Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee lagu magacaabo Rooble Cabdi Muuse. Waxaana munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen labadan agaasime guud kala soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ahaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulub, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Marwa Yurub Abiib iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin, waxgarad iyo dhalinyaro iyo madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen labadan agaasime guud ee kale ah Doctor Axmed Cali Maax oo ah agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo Roble Cabdi Muuse oo ah agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland Maxamuud Deeq, maareeyaha Wakaaladda Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Farxaan Aadan Heybe oo ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo dhammaantoodba soo dhoweeyey mas-uulkan cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Rooble Cabdi Muuse, islamarkaasina sii sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Doctor Axmed Cali Maax.
Sunnaha dowladda waxay tahay xil wareejinta xilka lala ka wareego waa wax caadiya. Agaasimihii hore ee Maax, saaxiibkay ahaan wada shaqaynanay, runtii waa la sheegay wasaaradda wuxuu ka ahaa, anigu wax badan kasii geli maayo. Waxaan rajeynayaa taana inuu sidaa isi ka badan kasii qaban doono. Agaasimaha cusub waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Haddaanu gaar ahaanay agaasiyaasha guud, waxaanu leenahay xidhiidh iyo barkur aanu ku wada shaqeyno. Agaasima, kusoo dhawow baanu ku leenahay.
Waxaa xilka la kala wareegaya laba aqoon-yahan oo waddanka runtii qiimo gaara ku leh. Mid waa agaasimaha xilka wareejinaya Doctor Axmed Cali Maax, oo runtii ah nin aqoonna leh, akhlaaq badanna leh, nidaamka maamul ee dowladdana khibrad wanaagsan u leh. Ninka la wareegaya oo ah saaxiibkay Rooble Cabdi Muuse, runtii oo ah runtii ninkaa wada arkaysaana dhalinyarta ah, laakiin runtii siduu Abwaan Batuun sheegay ah nin aada u ballaadhan, aada u ballaadhan hadday tahay xagga waxbarashadiisa oo cilmiga dhaqaalaha u badan, waddan gudihiisa iyo dibaddaba Jarmalkaba, runtiina wax ku bartay iskuulladii dowladda. Marka Rooble taana uu ku nasiib badan yahay. Ta ku xigtana isaguna uu leeyahay kartideedii, aqoonteedii iyo khibraddeediiba halkan ay taagan tahay wasaaraddu inuu hore ugu sii wado. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sidii uu sheegay Abwaan Batuun, runtii waa mid mudan in lagu hambaliyeeyo inuu qalinkiisa ku dhiiraday inuu soo magacaabo ragga Rooble ku jiro oo runtii ah dadkii miidii waddanka ah.
Marka runtii Axmed Maaxna waan ku hambalyaynayaa muddadii aanu wada shaqaynaynay. Mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee hay-adda shaqaaluhu hogaaminta ka tahay ee uu maalgeliyo Bangiga Adduunkuna runtii kaalin lixaad luu ka qaataa dib u habeynta qaab dhismeedka wasaaradaha iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. 16 wasaaradood horaanu dib u habeyn ku samaynay structurekooda ama qaab dhismeedkooda iyo shaqaqeexayaasha shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta. Wasaaradda beeruhu waxay ka mid tahay oo nasiib u yeelatay Rooble wasaaradaha imikaanu company xagga la talinta oo caalamiya aanu xulay oo aanu doonayna inu dhammaystiro dhammaan wasaaradihii hadhay in qaab dhismeedkooda lala jaangooyo waxay wasaaraddu u taagantahay valueskeeda iyo visionkeeda iyo hiraalkeeda, sidoo kalena la sugo qaab dhismeedka iyo shaqaqeexayaasha dhammaan mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta hoosaadka ilaa waashmaan iyo nadiifiye hadday tahay. Taana waa ka wada shaqaynaynaa wiigan ama wiiga ku xigta biidni Illahi tacala hawshaasi waa dhaqan gelaysaa.
Wakiilo ka kala socday hay-adaha FAO, GEEL iyo GIZ, gudoomiye ku-xigeenka SDF Najax Maxamed Aadan, ka safaaradda Taiwan ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado la xidhiidhay munaasabadan xil wareejinta labadan agaasimo guud.
Axmed Cali Maax muddo badan baanu wada shaqaynaynay, waananu soo wada shaqaynay imika intii halkan aanu wada joognay wasaaraddan horumarinta beeraha, oo mashaariic badan baanu ka wada shaqaynay xagga horumarinta beeraha. Rooble Cabdi Muuse sidiisuna waa howlkarnimadiisa marka laga yimaado iyo dhalinyaronimadiisa, waxa weeyaan waa yani waxaa la odhan karaa waa qof ku habboon positionkan maanta aynu joogno. Waxaana rajaynaynaa wasaaradda iyo wasiirka uu hormuudka yahay saaxiibkay Axmed Muumin Seed inay gacan fudud gacanta u fududeeyaan la shaqayntiisa iyo soo dhaweyntiisa.
Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhow Wasaaradda Horumarinta Beeraha, oonu runtii muddo soo wada shaqaynaynay, iminkana aan wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waan u ducaynaya agaasimaha hore, agaasimaha cusubna waan u ducaynayaa.
Waxaan u baahannahay oo kale inaynu xoogga saarno cilmi baadhista iyo wax soo saarka cilmiga si aynu u gaadhno sugidda amniga cuntada ee waddanka.
Hawsha aadka u faraha badan ee ballaadhan baa hor taalla maanta Rooble iyo wasiirkaba. Waynu rabnaa inaynu ugu ducayno haddii Ilahay yidhaahdo. Sanduuqa Horumarinta Somaliland qorshaha guud ee wasaaradda ayuu kala shaqeynayaa.
When we are working with a ministry that provides leadership, as this is being done by His Excellency. As you know, over the past year, that there has been, for example, the desert locust response. It's a challenge for the whole region, and Somaliland has been up to the task, and we have been able to provide helicopters and cars and equipment and pesticides to face to this challenge.
From Taiwan Technical Mission is a new organization work with the Ministry of Agriculture Development. We are very appreciated for the past month, under the leadership of the minister and the DG, going to have a new project with the government of Somaliland.
Wariye Axmed Cismaan Batuun oo ku hadlayey hal abuurka kana mid a dadka aqoonta durugsan u leh Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Rooble Cabdi Muuse, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey kartida iyo aqoonta Rooble Cabdi Muuse.
Waxaa idiin yimi nin dhalinyar ah. Madaxweynaha Somaliland, sidii halkan laga wada sheegay, waxaan uga mahad celinayaa inay indhihiisu qabteen dhalinyartu iskuma jirto weliba ee dhalinyarta daacadda ah ee damqashada leh ee dalka jecel. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaanan madaxweynaha ka codsanayaa oo halkan aan uga gudbinayaa fariin in uu qalinkiisu mar kale dib ugu noqdo oo uu kordhiyo. Waddanku dhalinyar buu u baahan yahay, xoog cusub buu u baahan yahay, laxajeclana wuu u baahan yahay. Intaanan Rooble odhanin, isaga laftiisa waxaan ku dardaarayaa wasiirka loo keenay oo Axmed Muumin Seeda. Anagu weligayo horta ismaanaan hor iman, haddana waa shaksi aan aada u aqaan. Waa nin odaya oo taageero badan oo saxaafadda ku dhex jira oo la ologa oo hal abuurka ka mid ah. Aniga iyo intaa aan wakiilka ka ahay halkan dibadda waxaa taagan iminka in ka badan 15 hal abuura, dhakhaatiir baa taagan. Hoolkaa inagu yaraayo suurtagal may ahayn. Nin taageero badan baa idinku soo biiray oo idinkana tamar idinku biirin doona insha Allah. Rooblow, dardaaranka wasiirkana waad arkaysaa. Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa, ninkaa isdiidi maysaano, annagu intaanu ka naqaano kolley waa ka baran doontaane, si wanaagsan ula shaqeeya. Ilaahayna dhammaantiin ha idinku asturo xilkiina.
Marwe Yurub Abiib, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Mudane Siciid Sulub ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay dhalinyarada reer Somaliland ugu baaqeen in ay dalkooda aaminaan, islamarkaasina ay dalkooda ku tashadaan kana shaqeeyaan horumarkiisa iyo waxqabadkiisa, iyagoo xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madaxweynihii dhalinyarada, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey uu magacaabayay haldoolka dhalinyarada reer Somaliland kana faa'iidaystaan.
Run ahaantii waxaan leeyahay un Rooble qaranka kusoo dhawow. Madaxweynaha ku magacaabayna wuxuu halkaa ka arkay muraayadda inaad tahay Somalilander aada waddanka u jecel. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin dhaga nugul oo dalkan ka dhoofin oo dadka yaqaana oo qof waliba halkuu taagan yaqaana. Aniguba haddaan Rooblow qalinka hayn lahaa, maalmo Somalilantaa difaacaysay markii baan ku magacaabi lahaa. Markaa halkii unbu isna kaasoo magacaabay. Maogti qofku inuu wuxuu leeyahay. Waxaan ku qanacsanaa inuu waddanku kaygi yahay oo maalin maalmaha ka midana xuquuqdayda inaan ka heli doono qof kastoo samra. Markii horena waan usoo halgamay anigoo yarba qori u qaatoon raama lahaa, dadku way garanayaan, oo aan nolosha dumarka ka tegey. Haddana waxaan ku samreeyey mar haddaan xornimadii aan doonayay helay inaan ku qanacsanaada cid kastaa kursigaa ku fadhiday. Xaqaaguna maalin unbuu iska imanaya, anigoon isogeyn unbaa laygu yidhi waxaa tahay wasiir. Ma og tahay, waa farxad cajiiba, mar baan dhiban gaadhayba.
Dhallinyaroy, idinkaa le ilaa heer madaxweyne odayaasheeda imika meesha joogaa, ciddaanu qodhi dhiibka u samaynaynaa ama la tababarayaa waa idinkae. Isdhexgala, makhaayadaha ku kala faqina, hodheelada ha kala tegina. Hargeysi mid bay ahayd, Burco mid bay ahayd, may kala socnaan jirin berigii hore. Daama lama sheegi jirin, daamaha haddii la sheegana hayb laguma sheegi jirin. Xifaalo iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qadhmuun, qabyaaladda iska ilaaliya. Halkaa intaasaan idinka leeyahay. Halkanna waxaan ku gabagabaynayaa haddii Alla yidhaahdo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Rooblana xilka uu qabtay u fududeeyo, Doctor Maaxna xilka uu qaban doono Ilaahay u fududeeyo.
Agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddaduu xilka hayay iyo waaxyaha kala duwan ay ka kooban tahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Taagnaayeen. Haddaan taa kaga baxo, wasaaraddu waxay ka kooban tahay sagaal waaxood oo ugu horeeyo agaasimaha maamulka, agaasimaha dhulka iyo biyaha iyo waraabka beeraha, agaasimaha qorsheynta iyo xiriirka hay-adaha, agaasimaha cilmi baadhista iyo fidinta, agaasimaha saadaasha hawada, agaasimaha wax soo saarka iyo sugista cuntada, agaasimaha gaadiidka iyo cagafyada, agaasimaha cududa shaqaalaha. Marka waa sagaal agaasimo waaxeed ayaa wasaaradda ku sugan. Shaqaalaha ku noqon maayo, agaasimihii muxuu ahaayey qaybta shaqaalaha ayaa si wanaagsan u faahfaahiyey. Wasaaradda waxaanu ugu imi markaan imi 11 cagaf, maanta waxaa jooga 13 cagaf, hal combiner oo ah noocii qamadida jarayey, bulldozer ayaa jooga wasaaradda. Cagafta aanu kusoo kordhinay waa labo. Labadaa cagaf ee qodaalka ah waxa weeye waa Massey Ferguson, horse powerkeedana uu yahay 385. Waa cagaf, cagafyo aada u xoog badan. Run ahaantii waxaa socda iminka mashruuca dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha oo ay fulinayso ay hay-adda SES, waxaana maalgelinaya KfW, laakiin mashruucaasi wuxuu toos u hoos yimaadaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo saxeexa mashruucaasi. Mashruucaasi ilaa iminka waa mashruuc lagu guulaystay. Ilaa intaan iminka joogay waxaa la qoday 29 berkadood oo biyeysan badankooda iminka iyo 21 balli. Waxaa jira ayaxa oo kale, waxaanu bilownay la dagaalankiisii sanadkii 2019 bishii Juun. Run ahaantii wasaaraddu may lahayn haba yaraatee aas aas ama wax lagaga hortago ayaxa. Waxay nagu kaliftay laba gaari oo xaajiyadoodoo yaalla intaan haamo ku xidhno inaanu ku bilowno, laakiin taasi waxaa inoo suurtageliyey markii dambe jawiga wax ka bedelay hay-adda FAO oo uu maanta fadhiyo madaxeedii Somaliland, Master Karimba, iyo tiimkiisii. Waxaana dhacday in aanu heshiis la saxiixanay ah diyaarado iyo inay nagu wareejiyeen ilaa 10 gaari, lix gaari oo nooca ayaxa buufiya ah. Run ahaantii intii aan hawshaa ku jirnay ayaxa waxaa la buufiyey, wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qaybna waa diyaaradaha aerial control iyo ground control, oo waxa weeye qolana waxa weeye waa diyaaradihii, kuwana waxa weeye nimanka haamaha sita ee buufinaya. Marka waxaa suurta galay ilaa 20,500 oo hektar in xagga dhulka, xagga cirka laga buufiyo, xagga dhulkana ilaa 16,000 oo hektar. Shaqadana imika way socotaa, ilaa 50 ka mid ah ciidanka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa ku mashquulsan saacaddan aan idinla hadlayo. Waxaan ku guulaysanay intaan meesha aan joogay wasaaradda mashruuc la yidhaahdo Somaseed oo lagu soo celinayay tayeynta seedkeennii hore. Maanta waxaa farxad ii ah inaan idhaahdo waxa inoo kaydsan ee yaalla mashruuca abuuriin 37 tan oo loogu talagalay in lagu celiyo beeralayda si loo helo ama joogto uu u noqdo seedkeennii hore. Waxaa ii suurto gashay intaan joogay laba lab in wasaaradda ay kusoo kordheen, lab lagu baadho seedka iyo ciidda oo imika lagu shaqeeyo, iyo lab labaad oo ah lab lagu baari doono cudurrada dhirta gala. Kuwaasoo dhan waxa weeye labkaa dambe qalabkiisa in badan waddanku wada yaallaa, laakiin qayb ka mid a wasaare wuxuu yaallaa imika FAO. Dhowaanna waad la soo wareegi doontaan insha Allah hadduu Alla idhaahdo. Waxaa jira oo kale mashruuca saadaasha hawada ama saadaasha hawada. Mashruucaasi waxa weeye laba qaybood buu leeyahay. Qayb waxa weeye SWALIM baa la idhaahdo, waxaa naga fangareeyaa FAO. Qaybna waxa weeye waa mashruuc Wasaaradda Horumarinta Beeraha ay iskeed u fangarayso. Xafiiska markaa nimi waxaa jiray 28 station, weather station. Maanta waxay marayaan 56 weather station oo aanu ka fangaraynay dhammaantood, aanu ka dhisnay lacagtii Wasaaradda Horumarinta ugu jirtay budgetka dowladda sanadihii 2019 ilaa 2020. Waxaa noo suurtagalay inaan sidii hore loo sheegay Wajaale beer iyo xaaxi inaanu beerno. Maanta waxaa inoo yaala oo kaydka inoo yaala waa 162 tan oo isugu jira Qamadi, haruur iyo galley, kuwaasoo aanu la sugayno inta ay dhammaanayaan warehouse-yada loogu talagalay in lagu kaydiyo, warehouse-yada in lagu kaydiyo aanu iminka ugu talagalnay. Waxaa kaloo aan hawsha waxaanu maraynay wax soo saarka Wajaale. Runtii Wajaale waxaanu ka faa'iidnay intaan xafiiska hayay inaanu tijaabino qamadi. Wixii intaa ka horreysay waxaa la beeran jiray haruur iyo arabiqi, laakiin waxaanu ku guulaysanay inaanu beerno qamadi. Maxsuulkii meeshaa ka soo baxayna dee haruurkan tankan aan iminka idiin sheegaya 100 iyo dhowr iyo lixdanka ah, intiisa badan waxa weeye waa qamadi. Haddaan intaa kaga baxo, aan u soo noqdo shaqaalaha. Run ahaantii agaasime guud marka ugu horreysa horta saaxadda agaasimayaasha guud oon kugu soo dhaweynayaa. In yarun baan kaa weyna haddii adiga lagu yidhi waa dhalinyaro, in yaroo aan badnayn, dee waa dhalinyarada cuslaatay un baan ku jiraa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow. Tan kale waxa aan ku darsanayaa hadalkayga, anigu markaan wasaaraddan imi wax la yidhaahdo strategic plan ay wasaaradda leedahay muu jirin absolutely, laakiin waxaad maanta igaga nasiib badan tahay miiska inuu saaran yahay maanta strategic plan waafaqsan muxuu ahayey national development in uu maanta miiska kuu saaran yahay oo ah 21 ilaa 23. Marka qofku markuu haysto way uu maro ama guide uu haysto, shaqada way u fududaanaysaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxyaabaha ugu badan ee wasaaradaha marka laga wareegaya lagaga tagaa waa deyn. Maanta waxaan halkaa kaaga caddaynayaa inaan wasaaradda horumarinta beeraha lagu lahayn zero dayn. Aan kugu wareejinayo wasaarad nadiifa oo muxuu ahaayey waxyaheedu dhisan yihiin, aan wax deyna lagu lahayn. Waxaanan kuu rajaynayaa kolley aad iga yaraatide, laakiin de waa aqoontaadu waa ma xuba, waana rajaynayaa in halkayga un aad ka sii wadi doonto. Anigu mid baa laygu xaman jiray markaan joogay wasaaradda, wuu adagyahay, adeeguna sharciga weeye. Marka adayga ay dadka Somaliland u haystaan inuu wax xunyey ma aha, adaygu waa wax wax lagu wado. Qofku haddii aad aragto inuu adagyahay waa sharciga, dee sharciga haddaad raacdana dee waxaad noqonaysaa nin adag, laakiin inta lagu odhan lahaa nin jilicsan baa tahay, waxaan kuu rajaynayaa inaad nin adag noqoto.
Rooble Cabdi Muuse oo ah agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhankiisa xusay inuu ka shaqayn doono horumarinta dhanka beeraha iyo wax soo saarka dalka, isagoo sheegay in muddada uu xilka hayo uu wax weyn ka qaban doono dhinacyada horumarinta beeraha iyo cududa shaqaalaha wasaaraddaasi.
Waxaan ballan qaadayaa in aan xilkaasi aan runtii ku baraarugsanahay ahamiyaddiisa, aan sidiisa u guto, waajibkaygana ka soo baxo si waafaqsan sharciyadiisa iyo sharciyadda qaranka, in aan u shaqeeyo kuna shaqeeyo si hagar la'aana iyo laxajeclo. Runtii waan dee soo maray mas-uuliyado kale. Mas-uuliyaddani farqiga ay dheer tahay waxa weeye in xataa mas-uuliyadaha kale ay mas-uul ka tahay, oo dee markaad hay'ad madax ka tahay waxaa dee madax ku ahaa hadba wasaaraddaasi ama hay'adda dowladeed ee line authority-ga kuwa. Marka runtii markaaba anagoo de ku shaqeynayna la jeclo iyo dee waxaan markaanu dowladda la kulanna ama agaasima wasiir waxaan ku odhan jiray intaan matalayo meeshan aan ka socdo waxaa ka badan intaan ahay Somalilander, taasaana dhaba. Marka waa mas-uuliyaddii oo laban laaban. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeyn doono hagar la'aan iyo lexejeclo badan, inaanu adeegsan doono aqoonta oo aynu ku go'aan qaadan doono kartida iyo haddii laba shay la kala dooranayo mar kasta in waxaynu ku kala dooranayna dhabti ay noqoto saameynta dambe ay yeelanayso. Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo aan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fursaddan uu siiyey iyo xilkan uu igmaday, xilka ummadeeda. Runtii waa fursad laba idhiyaalajoodoo xilka culays, xilkuma culaysba mise waa fursad? Anuu waxaan u badanahay qolada aaminsan inuu xilku xagga fursadda uu runtii yahay, waayo qofka bini aadamkii bini aadminimada xilku la socotaa. Qofka bini aadamkii markuu bini aadam noqday ayaa mas-uuliyad isaga iyo Ilaahay ka dhaxaysa ula dhashay runtii. Marka mar kasta oo qofka loo kartigeliyo meeluu bini aadamka iyo bini aadminimada wax kordhin karo, Runtii waa fursad usoo biirtay hadduu ka faa'iidaysanayo. Dee hadday qalloocato ka faa'iidaysan waayana, xagga culayska runtii wareegaysaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed oo ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka wayo warmay marxadihii ay soo martay wasaaraddaasi.
Maanta sharaf bay tahay, sharaf bay maanta runtii ii tahay inaan maanta halkan ugu kala wareejino labada agaasime guud, agaasimahaygii hore ee wasaaradda Doctor Axmed Cali Maax iyo agaasimaha cusub ee hadda la isoo magacaabay, ee uu isoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse. Runtii labada agaasime oo runtii agaasimihii hore Doctor Axmed Cali Maax muddo 3 sano ah ayaan wada shaqeynay oo agaasimaha guud ee wasaaradda ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii karti badan, muxuu ahaayey, shaqadana runtii inta isaga kaga aadan, muxuu ahaayey, ka soo baxa. Wasaaradda horumarinta beeraha runtii maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay aad baan uga naxay. Maalintii horta wasaaradda lai magacaabay waan soo galay maalmo ka hor intaana wasiir madaxweynuhu magacaabinoo markaan wasaaradda arkay, dhisaynka wasaaradda u dhisan tahay iyo qaabka ay tahay iyo shaqaalaha, markaan wejigooga eegay baan markii dambe lai magacaabay. Runtii habeenkii aad baan uga naxay, waxaan ku waan aad baan uga naxay markaan wasaaradda, laakiin maanta guul bay runtii noo tahay aniga iyo agaasimahayga guudba. Faani mayno oo waxaa la arkayaa indhaha wax arki doona insha Allah bilicda wasaaradda, waayo Soomaalida hore way ugu mahmahdaa hugaagu kula beryo tegaa. Wasaarad agaasimaha guud ee Rooble Cabdi Muuse waxaan leeyahay waxaa timid wasaarad runtii bayska hoose ka dhisan, ama xagga ha noqoto muxuu shaqaalaha wasaaradda oo halkan aad ka arkayso wiilal iyo gabdhaba wejigooga quruxda ka muuqata. Waxaad arkaysaa siday wasaaradda u dhisantay oo runtii muxuu ahaaye iyadana muuqaalkeygii gurigan aan maanta ku jirnay xafladda ku qabanayno oon ilaa iminkan weli una madaxweynuhu xadhigga nooga jirin oon dhowaan doonayno inaanu ka jarno, oo laga hirgeliyey miisaaniyaddii qaranka ee 2018-kii, oo runtii muxuu ahaayey cashuurtii ay shacabka Somaliland bixinayeen ayaa laga hirgeliyey. Qalabaynta waxaan noo qalabaysay hay'adda FAO oo runtii aan wada shaqayn dhow leenahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Jaamac Gahayr oo ahaa mas-uul runtii aan odhan karo wuxuu ahaa mas-uul lagu daydo oo aada u qiimo badan, oo ahaa mas-uulkuu sareeyay hay'adda FAO ee Somaliland, oo markii muddadii aanu joognay Laascaanood aan ku maqnayn aniyo Siciid iyo ku geeriyooday. Waxaan wasiir iyo wasiir ku-xigeen bay nagu bishaaraynayaa agaasimo wanaagsan oo diin ahaan u dhisan iyo dadnimo ahaan inii yimiday. Waxaan jeclahay inaad sidaan han wada shaqeynay u wada shaqeyn doontaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Agaasime Rooble Cabdi Muuse runtii waa nin dhalinyaro ah. In badan baanu anaku meelo badan fadhi iskugu nimidnay, uu garanayaa. Maalinta laysoo magacaabay markaan sawirkiisa arkay baan aad baan ugu farxay. Waa nin dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa inuu wax badan isna ila sii qaban doono insha Allah. Qaran baynu u shaqaynaynaa, waxaynu rabnaa inaynu runtii horumar dadkeena gaadhsiino. Way jirtaa wasaaradda horumarinta beeruhu tallaabooyin badan oo xagga wax soo saarka way ka qaadat, way tallaabooyin badan baanu qaadnay, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dhiirigelino raashinka, inaynu nagu cunno raashinka aanu soo saarayno oo weyga soo socda. Weliba aad nasiib u heshay inaanu wareejin doono oon kaydka qaranka ku wareejinayno Faysal Cali Sheekh. Laakiin raashinku wuxuu u baahan yahay siaan dhiirigelin ay u helaan dadkeenu. Waxaynu u baahan nahay raashinka qaran, raashinka inaynu gorowga iyo galleyda dalkeena ka soo go'ayno inaynu inagu isticmaal.